Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Axmed Abakor, oo ku sugan magaalada Burco, ayaa maruu kormeerayay qaabkay u socdaan imtixaamada shahaadiga ayuu Star TV weydiiyey waxay wasaaradda waxbarashada Somaliland kala socoto wararka sheegaya in magaalada Hargeysa loo wareejinayo dugsiga farsamada gacanta magaalada Burco oo dowladdii Jarmalku ay dhistay. Horeyn, magacaygu waa Mahad Cali Goodir, Star TV, Burcan ka howlgala. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Burco. Sida la wada ogsoon yahay, aynu warbaahinta kala duwan kala soconnay, waxaa la sheegay in dugsigii farsamada gacanta ee Burco Hargeysa loo wareejiyey ee xukuumadda Somaliland halkaasi wareejisay. Bal wasaaradda waxbarashada arrintaas maxay kala socotaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta sidiisaba dee warku laba u qaybsamaa sida caadiga ah. Warna waa war iska been abuura, warna waa war xaqiiqda ku salaysan. Marka warbaahintu runtii shaqo fiican bay qaranka u hayaan. Waxaan jecelnahay markaa saasoo kale inay noo weydiiyaan wixii su-aale xaqiiqa si ay runta u ogaadaan. Lakiin haddii warbaahintu intay suuqa tagto, dadka shicibka markaa aan xogta faraha badan haynin ama dad siyaasiyiin oo laga yaabo inay dee waxyaalo kale uga faa'iideysanayaan warkooda intay soo qaadaan baahiyaan, iyadoo siyaasadeenna iyo dee xukuumaddeennu ay warbaahintu xor tahay, laakiin waxaa ka sharaf badan, ka karaamo badan in cidda xogta hayse, xaqiiqda hayse la weydiiyey. Marka mas-uuliyiin waxbarashada gobolka noo jooga, mas-uuliyiintii waxbarashada heer qaran baa jirta. Way yartay markaa saxaafadda inta weydiisay u timiye su-aasha xaqiiqda doonaysa inay ku ogaato. Annagoo ku farxsanay maantana Burco jooga in su-aasha la weydiiyo. Horta waxaa idiin sheegayaa iskuulka Burco ee farsamada gacantu waa iskuul shaqeeya. 5-tii sane u dambeysana uu shaqeynayey. Intii dowladda Somaliland ka horreysana iskuul dee dhisan oo shaqeeyo ahaayo, dowladda Jarmalka markaa inoo dhistay waqtigii hore. Intan dambena xukuumadda Somaliland inay ka shaqaysiiso markaa dadaal fara badan bay gelisay. Deerkiisii baa la dhisay, dayactir baa lagu sameeyey meelaha qaar, qalab fara badan baa la dhigay. Arday markaa kala duwan oo xirfadaha gaagaaban baratay baa markaa ka baxday. Imikadan waxaa ku jira markaa 200 oo arday oo markaa iyaguna sanadka dambe qalin jibinaya oo dugsiga sare farsamada gacanta markaa dhiganaya. Marka xaqiiqda horta dadku inay ogaadaan baa fiican. Iskuulka maadaama iskuul ballaadhan yahay oo waqtigii hore dee xukuumaddii Soomaaliya aynu ku jirnayna dhaqaalo fara badan runtii Jarmalka ku bixiyey, dagaaladii iyo burburkii waddanka ku dhacayna ay dhaawacyo fara badan soo gaadheen, dibudhiskiisa iyo dayactirkiisu dhaqaalo fara badan bay inooga baahan yahay miisaaniyaddeenna iyo dee waanu garana haynteenna. Laakiin waxaa idii caddaynayaa xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashadaba muhiimadda koowaad iyo wuxuu yahay markaa priority-ga koowaad buu iskuulkaas u yahay. Insha Allahna waa la dayactiri doonaa. Waxbarashadu laakiin waa ka socotaa, si wanaagsan bay ka socotaa, waa lasii tayanaya insha Allah hadduu leedhaha. Su-aasha labaad aan doona caddeyna waxa weye, ma jiro dhismo markaa ama mashruuc loogu talagalay dugsiga Burco oo Hargeysa la wareejiyey, haba yaraatee ma jiro. Marka dadkuna waxaa fiican dee xaqiiqda inay madaxdooda aaminaan baa wanaagsan. Wixii kale intaas soo raaca waa propagando. Waxaa kaloo runtii aan maqlayay dadka qaar oo leh guddida dugsiga farsamada ee Burco ayaanu soo wareysanay oo noo sheegay in mashruuca la wareejiyey. Waxaan jeclahay guddiga in been abuur laga sameyna ma wanaagsana, mana aaminsanin guddidu inay dee hadalka noocaas uu ka soo bixi doono. Marar fara badan baanu guddiga halan ku kulannay. Xaqiiqda runtii mashruucan iyo dugsigan waa la socdaan. Mashruucan aadka loogu dabaqsanye markaa laga sheekeeye GIZ kuna runtii weli horta wadahadaladiisi baa socdaba, ma cadda markaa activity-yada rasmiga ah ee uu Somaliland ka qabanayo. Weli si toosa xukuumadda iyo GIZ iskulamay qaadan, laakiin waxay Burco xaq u leedahay xukuumadduna wax ugu darta mooyaane iyo wasaaradda waxbarashada mooyaane, marnaba ma dhacaysa runtii Burco wax laga wareejiyo.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.